Aanu aad saaxiib u nahay igula taliyey inaan balwadda ka baxo, cibaadaysto.
Waxbarashada wax ku tari maysee, adoo waxbarashada dhigtaa kuwii ka baxay baa wax la weydiiyee. Gacanta farsamada gacanta baro, wax ka shaqayso, gacantaada xooggaaga maal. Imikana farsamadii waxbarashadiina waan dhameeyey, jaamacaddina waan ka baxay. Imika waxaan ku uri kuwii jaamacada ka baxay ayaa aniga dib wax ii weydiiyaa.
Waa raggii waxay yidhahdeen, waa niyow balwaddan iska daa oo maaragtay dee maanta waxaad maraysaa meel wanaagsan ee reer adigoo samaystaa ka wanaagsan oo maaragtay oo balwadda intaad ku bixinaysid reerka ku bixiya.
Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaan waxaan weydiinay su-aasha: taladii ugu fiicneed lagu siiye kuna anfacday intii aad noolay maxay ahayd? Waxaana ku jawaabeen sida tan.
Telefishinka Sky TV aad baan ugu dhowahay. Magacayguna Saciid Cabdiraxmaan.
Walaa waxaan ku weydiin lahaa taladii ugu wanaagsaneed ee lagu siiyo kuna anfacday intii aad noolayd nala wadaag.
Wallaahi haddaan isku dayo su-aashaasi, taladii ugu horreysay ee ugu wanaagsanayd ee qof isiiye waxay ahayd salaada tuko, weliba salaadana xilligeeda tuko bay ahayd. Talooyin badan oo dee muhiim way jiraan oo qofku siinaya, laakiin se taa ugu muhiimsan waxa weeyaan taa diinta baro oo salaadana salaad walba xilligeeda tuko, shanta salaadood ee ma garanaysaa tiirka islaamka.
Talada laysiiyey walaal waxa lagu yidhi si fiican oo edaab loo dhaqan wahay.
Yaa ku siiyey marka?
Dee waalidkay baa siiyey.
Ku dhaqantaa markaa?
Ixsaanaan ugu dhaqan, waalidkaan ku nooleba, dhaqankaan ku noolebe.
Taladii ugu wanaagsan ee la isiiyo waalidkii baa isiiyo kowdhe waxay ahayd laba ku dhaqan kowdhe, naag carmalaa guursan iyo mid caydha kowdhe, dee intaas ahayd.
Tale laysiiyo ee anfacday waxaa ugu muhiimsanaa anigoo balwad leh oo qaadka aad u cuna ayaa maalin maalmaha ka mida qof aanu aad saaxiib u nahay igula taliyey inaan balwadda ka baxo, cibaadaysto. Taladaas miyaanay anficin mise ma anficin? Taasaa igu wanaagsanaysa.
Taladii wanaagsan laysiiyo anfacda waxay ahayd inaan suuqgeyn sameeyo, marketing sameeyo, waxa dhaa marketing soo gelis waad garanaysaa, oon alaabaha dukaamada ka maqan ee dibadda loo dirayo aan ahaado meel lagu soo hagaagi karayo. Markaa imika suuqa oo dhan baan igu xidhan yaho, taladaas taladii anfacday noqotay.
Talo laysiiyo oo maaragtay anfacday waxay ahayd maaragtay raggii ugu wanaagsanaa taladii oo dee aan arkay midhaheedii. Waa raggii waxay yidhahdeen, waa niyow balwaddan iska daa oo maaragtay dee maanta waxaad maraysaa meel wanaagsan ee reer adigoo samaystaa ka wanaagsan oo maaragtay oo balwadda intaad ku bixinaysid reerka ku bixiya. Sidii baan yeelay, balwaddii waan ka hadhay. Maanta rag iyo dumarba waan hayaa, saddex inan iyo laba hablood ayaan leeyahay, alxamdulilah. Balwadna waan ka hadhay.
Markii lagu yidhi waddankaaga aamin, talada nin meelaha ka yimid oo muddo intuu soo shaqaystay baasaboor wata ayaa ku odhanaya waddankaaga aamin. Markaa taladaas tala jirta maaha. Dhalinyarta waxaan leeyahay hala yaaco.
Markaa waddanka waxaa aamin.
Dee ha loo soo shaqaystay hadhow wasiirada. Dee waxa weeye waxa kuu talinaya meesha haystaaba wax wada baasaboor wato bariis kaga yaacaya hadday kala kacdo.
Taladii wanaagsan la siiyey waalidkayga siiyey miya? Hooyadii aabe horta mar walba talo wanaagsan way siiyaa. Taladii ugu wanaagsaneyd ee anfacday waxay ahayd anigoo yar markuu aabbe iskoolka igu yidhi dhigo magaraysa ayaan ka baxay. Kadib igu yidhi magaraysa iskoolka markaa ka baxay weynaatay, haddaba nin ragaa tahay, shaqayso, magaalkaa gal. Taasay ugu wanaagsan iyadoo aan ku dhaqaaqay shaqadiisa ilaa iminkana magaalka ku jira.
Taladii ugu wanaagsaneed ee anfacdaa waxay tartaa
Qofku doonaade.
Waxay ahayd markaan waxbarashada dhigan jiray ayuu inaan saaxiib nahay oo iska daayay waxbarashadii ka baxay oo gacanta ka shaqaystay ayaa wuxuu igu yidhi waxbarashada wax ku tari maysee, adoo waxbarashada dhigtaa kuwii ka baxay baa wax la weydiiyee. Gacanta farsamada gacanta baro, wax ka shaqayso, gacantaada xooggaaga maal. Imikana farsamadii waxbarashadiina waan dhameeyey, jaamacaddina waan ka baxay. Imika waxaan ku uri kuwii jaamacada ka baxay ayaa aniga dib wax ii weydiiyaa. Farsamadii gacantaan bartay, wax walba waan bartay. Kuwii jaamacada ka baxay oo dee waxaan ku uri hooyadoodii aabahood iskala jooga, waxaan ku uri hooyadooda odhanaya kolba free birdka igu walba iyagoo jaamacada ka baxay. Marka waxaan kula talin lahaa iyagana, waxaan kula sii talin lahaa.
Xirfadaad baratay markaa?
Xirfadaan bartay waxay mar markaan dhigaa marmar laan anigu waxaan ku uri hooyada iyo aabbaha iyo reeraha dhan oo ku biiliyaa. Marka alxamdulilah.
Taladii ugu fiicneeda lagu siiyey Kuna anfacday waa ninkii guura dee tuko.
Kuna anfacday.
Yaa waxay siiyey wallaahi ninaan saaxiib nahay yaa oo markaan halkan aad aaga salaamayo. Markaa khayr badan baa u rajeynaya kaana dhammaantiin waan idin salaamay.